Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa aad baan idin salaamayaa bahda Somali for All iyo dhalinyarada maanta igu cusumay xarunta Somali for All iyo chance-ka ay siiyeen inaan maanta ka hadlo Kaalo Netherland waxay tahay, waxay qabanayso. Urur Kaalo Netherland waxaa la asaasay 95-tii. Waxaan laga asaasay dalka Holland. Ujeedada loo asaasay waxay marka hore inay waxbarashada dugsiyada hoose taageerto. Baahidii ugu horreysay waxaanu sameynay iskoollo, ugu yaraan afar iskool. Baahidii ay sii balaaratay maadaama markasta ayan Soomaaliya dowlad ku filan oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimihiisu bulshada ayan jirin. Baa waxaa noo muuqatay baahiyo badan oo ka caafimaadka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa shaqa abuurka ka mid ahaa, sida kalluumaysatada iyo inaan u sameyno berkado meelaha aan laga helay. Meelaha waxaa jira Soomaaliya ee biyo aan lahayn, haddana ceel in laga qodo uu dheer yahay. Marka waxaanu ka samayn jirnay wax la yidhahdo berkado la yidhahdo, in biyaha la qabto, la dhiso, dan biyahaas maarata dadku ay maaragtay ay ka cabaan waqtiga abaaraha.
Mijn naam is Abdiladif Khalif Al-Ali. Ik woon in Garowe en ik ben 13 jaar oud. Wij hebben een plek nodig waar we als jongeren bij elkaar kunnen komen, ons huiswerk kunnen doen. We kunnen momenteel nergens terecht in de stad waar we kunnen studeren of om huiswerk te maken.
Sar weyn oo ururka Kaalo uu ka dhisay magaalada Garowe. Ma nooga warrami kartaa sartaas iyo waxa lagu qabtay iyo waxa loogu
Waa mahadsan tahay, waana su-aal fiican inaan bal sarta ujeedada aan u dhisnay iyo waxaan u wadno aanu ka hadalno. Meeshan waxaa la yihahdaa City Center and Youth. Sanadkii 2 sano ka horba waxaan joogay Soomaaliya, shaqo u aaday inaan kasoo shaqeeyo IOM ta anoo la shaqeynayay. Markaasna waxaan xiiseyn jiray bal inaan dhalinyarada waraysto, especially dadka danyarta ah. Waxaa arkaysaa dad dhalinyaro badan oo danyar, laakiin markaa waraystid aad talent u ah mootay, waxay ka hadlayaan iyo se u sheekeynayaan iyo weliba se u faraxsan yihiin xaalad ay ku jiraan ayan maarata u arag inay dhib ku tahay inay moogta ay ka faa'iidaystaan. Waqtigaas waxaan sameeyey inaan iskay waxaan soo interview. Waxaan ka jirin xarumo dhalinyaradu ay ku doodaan oo free ah, iyagoo free imaan karaan. Waxaan jirin meelo ay ku cayaaraan. Xataa waxaan jirin meelo ardada iskoolka dhigataa ay iyago wax isku bari karaan, sida halkan waxaan u naqaanaa huiswerkbegeleiding oo kale. Waxyaalahaas oo dhan ma jirto. Marka markaan soo noqday iyo researchka aan soo sameeyey baan ururka u keenay. Waxaanuna bilownay inaanu qorsheyaan xag ka soo qaaday oo qiimeyntii lahaa bal inay ku kici karto sar dhalinyarada ay leedahay, qiimeyn ku kici karto. Markii aan hawshii bilownay, haddana waxaa soo baxay inay ku jirto baahi kale oo iyaduna jirta oo ah in meel wax lagu akhrisan karo oo library camal ah oo dadka wax ku akhristaan oo library ah oo xataa Soomaalida dadka wax qora ama dadka aqoonta leh ama dadkii bulshada wax taray xataa taariikhdooda laga heli karo. Taasna waxay na gelisay rajo kale oo aan inaan isku midayno dhalinyaradii oo ah bulshada dadka maanta Soomaali ugu badan, 74% baa leedahay.
Ha, 74% da-dooda ka yartahay 30-ka.
Ha. Marka dadka intaa tira in la ilaawo ama aan la dhiirigelin waxay noqonaysaa moogtahay. Marka waxaanu samayn inaanu samayno meel waxbarasho oo library camal ah iyo meel tababarada inay iyagu isku tababaraan, inay taaf ay ku dhelaan, kubadda mis ku dheli karaan. Sidoo kale waxaa talo noogu jirta xataa meel ay basketball ku dheelaan oo isla deerka ah iyo makhaayad shaha lagu cabo. Waxaan ugu talagalnay meeshaan inay iyadu ayan mashruuc ku xirnaan, ay isku filaato. Si ay isku filaato waxaanu ku darnay meel baara oo aan rabno inaan si fiican u qalabayno iyo laba hool oo iyagana conferencya lagu qabto, oo markii ay jiraan dee hay'ada international ama hay'ada kale oo ku qabanaya in ay kharash bixiyaan si ay isu kabto, laakiin dhalinyarada ay u ahaato free.
Dhalinyaradu inay free u tahay, maamulkana iyaga ay wataan.
Maamulka waxay sameynay hadda qorshaan sameyn inaan tababarno dad. Tababarkaas waxaanu hadda u qorsheynay 12 qof oo aanu wadno fundraisingkii dadkii in ayaga tababarno. 6-daa bilood aan tababaran aanu fiirino qualitygooda inay waxa ka bixi karaan. Kuwa waxaa ka bixi kara ay noqdaan shaqaalaha meesha iyo maamulkii aan u kala qaybino.
Qof dhalinyara oo isagoo maamulo ah library-ga iyo qof maamulo ah youth centerka, si wixii oo dhan hal qof gacanta ugu dhicin ayaa noqon meel maaragtay. Marka saas aan qorsheynay dhalinyaradaas la tababaro oo fiicnaadana inay mishaarkooda ka dhex heli karaan meesha.
Ha, waa arrin aada u fiican kolley meeshan, maadaama saa sheegtay 74% Soomaaliya guud ahaan dadka dhalinyarada oo da-doodu 30-ka ay ka yartahay ay u badan yihiin. Haddana xaruntii ugu horreysay aad ka hirgeliseen magaalada Garowe, oo ayna weli dhismihii waa socdaa umalaynaa, waxbaa weli ma dhammaan.
Furaha waxaanu la wareegi doonaa haddii lahayd January dhammaadkeeda. February inaan furnona waa rabnaa ay furitaan noqoto.
Ha la furo. Kolley idinku mustaqbalka maxaad rajeynaysaa, maadaama dhalinyaradu ay aada u fara badan tahay, oo midkan marka haddii la hirgeliyo ay dhalinyarada imaan doonto kolley ay badan doonaan oo ka faa'iidaysan doonto? Mustaqbalka ma ku rajo weyntihiin haddii midkan capacitygiisa uu yaraado, kuwo kale inaad ka hirgelisaan ama isla Garoowe ama meelo kale oo inta looga baahdo meelo kale inay ku fidi karaan oo kale?
Wallaahi arrintaas maogtay sababta aan u sameynayba saas ahayd oo laba wax baa la fiirinayaa. Anigu waxaana dadkii iskoolada Soomaaliya ku dhigtay lacag la'aanta mar kasta ayana kala jirin, maogtahay, xoogaa class xoogaa moogta in la kala sarreeyo ayan jirin, oo dee qofkii lacag lan uu iskool gooniya dhigto, qofka iska miskiinkan oo iskoolka hore dhigto ma ay jiri jirin. Hadda laakiin waxaa ma jirta iskoolada inay kala duwan yihiin, xataa baararkii inaan la wada fadhiisan, dadka inay isku dood ahayn. Marka in arrimaha Soomaaliya inaan meelo kale aadno waan ku rajo jirnaa. Shalay oo kale Den Haag maraan joogay, waxaan Heeg maraan joogay, waxaan ka doodnay in dhalinyarada xataa u shaqaynaysa qaybta library-ga inay tababar gaana u tegi karaan, because waxaa jira international library tababaro la qabto. Marka inaan tababarka inay ka qayb geli karaan oo Africa meelo ka mid ah. Hadda shirka hoostu naga soo galay oo kaas diyaar waa, laakiin kadambe inaan diyaar u aadno. Marka haddii aad Africa aadaysa, waxay Soomaaliya oo dhan in maaragtay meelo laga sameeyo ama dhalinyar lagu baraarujiyo inay xaq u leeyahay, meel ay qofku inuu xaq u leeyahay meel wax ku akhrisan karo, inuu fikirkiisa soo dhiibi karo, inuu wax qori karo, inuu buug rabo akhrisan karo. Moogta waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waxyaalaha aan moodid inay ka maqan yihiin Soomaaliya. Minis waxa weeye waxyaala badan oo horta fiican marka waa arkaysaa, marka aragtay dee intaa buug baa lasoo bandhigaya, intaa rag baa wax qoraya, buug lasoo bandhigaya, intaas waxaa jira walow lagu qabto meelaha hoteelada ah oo ayan jirin meelo maaragtay public ama library ama saas, laakiin waxa weeye waxyaala badan oo fiican baa ka socda intaas.
Library-ga oo kale hadda ka hadashay, library-ga kolley dad dhalinyaraa loo tababari doonaa, waxaana loo baahan yahay bugaagtii in la keeno. Soomaaliyana waan ognahay burburka marku dhacay waan joognay, waxaan arkay bugaagta o dhan waa la gubay. Bugaag anigu waxaan xaafadeeda ku yaalla kaydka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ugu weyn guriga kasoo horjeeda, habeenaa la gubay, guryaheenna gubtaan ka cabsan. Marka bugaagta iyo qalabkaas kolley yaa idinka caawinaya isleedihin?
Niyo fikradda aad sheegaysid waxyaalaha ugu muhiimsan Soomaaliya weeye, maadaama intaan sheeka usoo noqon jawaabtaada, waxa weeye maadaama dadkii moogta Soomaaliya ay jira dad lacag baan haysto, class sare ah oo lacag haysta, iyo dad masaakiin oo markaad aragtid meelaha IDPs oo kale, waxa weeye meeshaa nolol ka jirta is oran maysid. Marka waxa imaanaysa xifaaltan ama wax la yidhahdo maxaa la sheeg xoogaa inuu qofkii qof kale ku faraxsan, because waxa nina waxa waa dhergaya, qofna waa qatan yahay moogta. Marka arrimahaas waxay keenaysaa in moogta in buugta la jexjeexo, because xanaaq waxa weeye qofkii wuxuu arkaa waxaan wuxuusan lahayn. Arrinta buugta hadda waxaanu ka helay library Amsterdam 800 oo buug. Den Haagna waxaanu kasoo helay 200 iyo qalab iyo weliba inay yidhaahdaan tababar mustaqbalka jira. Phase labaadna ay noo ballan qaadeen May inay buuga kala dirayaan, oo weliba ay rabaan inay xiriir toosa ay la sameeyaan. Oo markaan aniga kama shaqayn jirin library, shaqadeeda ma ahayn, laakiin markaan hadda dhex galay waxa weeye waa maado dhan oo la barto, waa qalabayntiisa, controlkiisa, la xiriirka xataa librariyada, inaad meel ka register tahay librariyada mogtahay jira, weliba qaybta aad ka shaqaysid.
Burburka waddanka markaa fiirisid oo waddanka o dhan ku dhacay, Waxaa burburay wix kasta oo adeegyada bulshada burburay. Waxaasi oon la soo celina waddankan ma tallaabsan karo, horumarna kuma tallaabsan karo. Anugu Soomaaliya waa tegay, waxaan arkay dhalinyaro badan oo ama jaamacada iyo wixii ku mashquulsan. Markaan fiiriyena mar qaarkood inaan taas loo baahnayn ayaa isoo baxday, loo baahan dhalinyaro badan inta badan in loo jiheeyo in xirfadley noqdaan. Waddankan waa burburay. Waxa keliya lagu soo kicin karana waa xirfad, oo xirfad nooc walba ah in dhalinyarada ay barato. Macnaha dib u dhis haddii laga hadlayo waa kaas, laakiin haddii saan arkay ay jaamacado kasoo wada baxayaan, nin xafiis fariistay wada noqona, mana soconayso, shaqana looma helayo. Marka arrintaas wiraan xataa in wacyigelinteeda la sameeyo, maadaama centerkiin arrimaha ka shaqeynaya ku jirta.
Arrintaas waa kula qabaa horta inay Soomaaliya kulle wada jaamacad ka wada baxaan. Hadda waxa waddanka laga bartaa, moogtahay, waa qof walba wuxuu baranayaa dhaqaale iyo qadooyinkaas aada loo bartaa iyo dhaqaalaha aada loo bartaa, maamulka, administrationka. Haddana jaamacada la aqoonsan yahay oo ka qayb qaadan kara ma maahan. Dhinacii shaqadana oo farsamadana, annagu markaa meesha dhisayn runtaan aragnay, moogtahay, waxa weye dhalinyarada ama dadka badankoodu farsamada ma yaqaan. Way jiraan team baa yaqaan isku xiran iyo waxaa arkaysaa family isla ah oo Kusoo jiray.
weligood kusoo jiray.
Laakiin dhalinyarada badankooda arrinta Soomaalida marka la fiiriyo way ka hooseeyaan adduunyada dhinaca farsamada. Runtii aad bay uga hooseeyaan, waana shaqada keliya marka qofka farsamada yaqaan uusan shaqo waayi karin maalintii.
Sartan youth centerka ee aad ka dhisteen magaalada Garowe, Kaalo, maxay qeybaha kala gedisan ay ka kooban tahay? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta haddaan arrintan youthkaas bal intuu kuwayaan fiirino, markii aan waagii research soo samaynay oo dabcan aan meel dhalinyaro dhisno oo fekerka weynaato oo aan dabcan inaan library ku darno, waxaan raadinay dhul inaan helo, bal dhul inaan magaalo weyn, dhul fiican oo magaalo dhexdeeda ku yaal oo kaa rabtay aa heshid waa caqligal maahan. Haddii aa heshidna intaa ku dhisi lahayd dhulkaa qaaliya. Waqtiga anagu fikirka sameynaynay 20,000 kaliyaan haynay. Waxaan sameynay marka waxaan dhex galnay dad diaspora oo aan saaxiib nahay iyo si kasta oo ahaane saaxiib nahay iyo ururka Kaalo. Ninkii injineerka wuxuu noogu soo qiimeeyey inaan ku dhisi karno meesha aan rabno 152,000. Kaas waa dabaq ilaa marka dambe dabaq kale la saari karo, waa kow, laba ilaa saddex dabaq in la saari karo oo kale baan xoogga meesha ku xisaabinay. Waxaanu helnay marka boos ah 60 60, waa boos aad u weyn, 60 iyo 60. Booskaas haddaan runta kaa sheego, waxay noqotay wiil Soomaaliya oo isagoo yar San Diego la geeyey, San Diego oo Minnesota jooga, oo hadda nin weyn oo dee qolyaha baabuurta ee maaragtay gada ah moogtay, wuxuu shirkaddan wuxuu shaqeeyaa golf u shaqeeya Maraykan, laakiin Maraykan jooga baa waxaan ogaaday inuu dhul ku leeyahay meesha. Annagana waa isnaqaanay, qaraabana u ahayn. Waa la hadlay. Markaan la sheekaystay oo qorshe aan rabno iyo kharashka la'aanta aan nahaysa iyo kole isaga inaan markaas wax ka rabno hadhowtii ay noqotay, buu yidhi, "War adeerow, dee sayidkuwa xiinfinin wuu bixiyey, haddaa dhulkaas tiri ku dhegtay qaado." Waa sheekadii ugu yaabka badnaa inuu ninkii arrin geesinimaha Intuu yidhaahdo qaata dhulkaas oo ha laga dhiso halkaas, oo waliba qoraal aan qornay.
Arrin tallaabo geesinimo sameeyey.
Waxay ahayd arrin cajiiba.
Ma filayn.
Geesinimo ma filayn. Annaguna geesinimo aan samayn, annagoo 20,000 haysana inaan nahno waxaan dhisaynaa xarun 20,000 keliya. Ururku 20,000 keliya hayay, wax kale ma hayn. Waxay ahayd ruuxda geesinimo kale. Haddana inaan isu keennay 140,000 inaan isu keenno haddana. Moota waa wax maxaa waaye, wax kasta inaad marka qorshe samaystiraad geesinimo waxaan samaynayaa. Marka Soomaalida, dhalinyarada waxaan oran lahaa, haddaa wax isku daydaa waa la gaari karaa, haddii wax qofku wax isku daya. Marka hadda lacagtii waa ururinay, dhismihii waa gabagabo.
Qalabayntii already xataa waan haynaa. Adigu meel deyrkii iyo baarkii iyo waxyaalahaas yar oo iska maaragtay iyo meeshii basketka ka dhiman, laakiin waxa weeye ri awal ri ahayd, maantana waa iyadoo run ah.
Haddaan soo noqdo, waa laba dabaq sidaan arkayno sawirka. Dabaqa hoose maxaa ka dhisan?
Dabaqa hoose waxaa ka dhisan hool shirarka ah oo ah 18 15 mitir oo laba musqulood rag iyo dumar kale. Waxaa kaloo ka dhisan afar xafiis iyo laba musqulood oo kale. Dabaqa hoose, ground floor.
Dabaqa sarena?
Dabaqa sarena waxaa ka dhisan library-ga oo hool weyn oo isagana waxa weeye waa 18 15 mitir iyo saddex xafiis iyo afar musqulood. Kaas waxaa ugu talagalay maadaama ay tahay meelaha public tahay waana musqulaha badisa. Marka waxaanu ka dhisnay meesha hore, waxaan ka dhignay sideed musqulood iyo toddoba xafiis, laba hoolo waaweyn, baar shaaha, baarka shaaha lagu cabo iyo beer. Aad baan ku mahad celinayaa Somalia for All.